Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah booliiska Soomaaliya oo xiray eedeysanayaal loo haysto dilka gabar yar oo 7 jir ah, wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo ka qayb galay shirka wasiirada maaliyadda Carabta, iyo MSF oo ka digtay in jadeecada iyo daacuunka ay ka dilaacaan xerada qaxoontiga ee Dhadhaab. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ka horeyno, booliska Soomaaliya ayaa xiray eedeysanayaal loo haysto dilka gabar yar oo 7 jir ah. Booliska Soomaaliya ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen eedeysanayaal loo haysto in ay ka dambeeyeen dil degmada Kaaraan loogu geystay gabar yar oo 7 jir ahayd. Booliska ayaa sheegay in ay gabadha yar muddo lagula kacayay xadgudubyo jinsi ah, iyagoo sheegay in ay ka shaqeynaysay guriga eedeysanayaasha. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Sadiiq Aadan Doodishe, oo la hadlay BBC Soomaali ayaa sheegay in booliisku ay gacanta ku dhigeen haweeneyda eedeysanaha koowaad ka ah kiiskan, taas oo loo haysto in ay gacanteeda ku dishay gabadha yar. Afhayeenku waxa uu sheegay in haweeneydan eedeysanaha ah muddo 2 sano ah u shaqeynaysay gabadha yar. Wuxuu kaloo sheegay in lasoo xiray sayga loo haysto in uu wax ka og yahay kiiskan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii baraha bulshada ee internetka ay kasoo muuqatay haweeney booliiska soo qabtay oo qiranaysay in ay dishay gabar yar. Waxa ay sheegtay in madaxa ay darbiga uga garaacday iyada oo caraysan. Kiisaska ka dhanka ah carruurta ayaa kusoo badanaya magaalada Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd markii booliiska Soomaaliya ay xireen haweeney dacaddi kula kacaysay gabar yar oo u shaqeynaysay. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirka wasiirada maaliyadda Carabta. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamed Nuur ayaa khudbad ka jeediyey fadhiga 31aad ee golaha wasiirada maaliyadda dalalka Jaamacadda Carabta oo sanadkan lagu qabtay wadanka Aljeeriya. Wasiirka maaliyadda ayaa diiradda ku saaray hadaljeedintiisii marxaladda Soomaaliya ee dib u habeynta maaliyadda, dhamaystirka deyn cafinta iyo taageeridda wadamada Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya. Sidoo kale shirka waxaa goobjoog ka ahaa safiirka Soomaaliya ee dalka Aljeeriya Cabdiwahaab Macalin Maxamed iyo safiirka Soomaaliya ee Jaamacadda Carabta ahna safiirka Soomaaliya ee dalka Masar Ilyaas Sheekh Cumar. Shirkan ayaa lagu dhisi doonaa hoggaanka wasiirada maaliyadda ee dowladaha Jaamacadda Carabta. Soomaaliya ayaa xubin ka ah golahan. MSF ayaa ka digtay in jadeecada iyo daacuunka ay ka dilaacaan xerada qaxoontiga ee Dhadhaab. Hay-adda dhaqaatiirta aan xuduudda lahayn ee loo soo gaabiyo MSF ayaa soo saartay warbixin ay kaga digayso halista cudurrada jadeecada iyo daacuun caloolaha ee ka dilaaca xerada qaxoontiga ee Dhadhaab oo ay Soomaalidu degan tahay. MSF ayaa waxa ay tilmaantay in daryeel xumada iyo ka warqab la'aanta dadka ay keeni karto in cudurka uu dilaaco, ayna adkaan doonto sidii loo soo afjari lahaa haddii aan hadda laga hortegin oo aan la sameynin olole wacyigelin ah. Hadalka MSF ayaa lagu muujiyey sida ay xaaladda ugu sii dari karto, iyada oo dhowaan xeryaha ay ku biireen qaxoonti badan oo kasoo barakacay abaaraha iyo colaadaha ka jira Soomaaliya. Dhaqaatiirta aan xuduudda lahayn ayaa baaqooda si gaar ah ugu diray cid kasta oo ka qayb qaadan karta baadigoobka qaxoontiga si looga hortago khatarta cudurrada oo noqon kara musiibo ku dhacda nolosha dad badan. In ka badan 233,000 oo qaxoonti ah ayaa ku nool saddex xero qaxoonti oo ku yaala dhul ballaaran, kuwaas oo dhammaantooda ka fekeraya sidii ay u heli lahaayeen cunto, biyo, caafimaad, waxayna qorsheynayaan in ay dib ugu soo laabtaan goobahoodii ay markii hore ka tageen. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa amray wasiirada iyo shaqaalaha dowladda in qayb ka mid ah mushaarkooda ay uga qayb qaataan xoreynta dalka. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa faray wasiirka maaliyadda in 20% laga jaro mushaarka golaha wasiirada Soomaaliya muddo 3 bilood ah si loogu isticmaalo dagaalka socda ee lagula jiro Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale lagu sheegay in shaqaalaha dowladda ee joogtada ah iyo kuwa aan joogtada ahaynba laga jaro 5% mushaarkooda ama gunnadooda. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa sheegay in dhaqaalahan loo sameyn doono akoon gooni ah oo loogu talagalay taageeridda howlgallada dib u xoreynta dalka.
Go'aanka ra'iisul wasaaraha ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya ay beesha caalamka ka dalbatay in laga taageero dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka ayaa maalin ka hor ballan qaaday in ay Soomaaliya ka caawineyso dagaalka hadda ay kula jirto Al-Shabaab. Mareykanku waxa uu horay ciidamada Soomaaliya ugu caawiyey weerarada dhinaca cirka ah. Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Siciid Deni ayaa Muqdisho ku kulmay. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay kulankii ugu horreeyay la qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in kulanka looga hadlay qodobo dhowr ah oo ay ugu horeeyaan xaaladda amniga ee dalka iyo gurmadka loogu jiro xal u helidda abaaraha sababay barakaca malaayiin ruux. Kulanka waxaa ka qayb galay la taliyaha ra'iisul wasaaraha ee arrimaha dib u heshiisiinta Cali Cabdi Awaare iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Maxamed Cabdi Nuur. Deni iyo Xamse ayaa ka wada qayb galaya shirka wadatashiga qaran ee dowladda federaalka iyo dowladda goboleedyada, kaas oo ka socda magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha ayaa lagu wadaa in uu dhowaan safarkiisii ugu horreeyay ku tago deegaanada Puntland. Xamse ayaa doonaya in uu aad isugu soo dhoweeyo Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya xilli maamulka Puntland uu qabo tabashooyin ay ka mid yihiin qaybsiga kaalmada caalamiga ah iyo kheyraadka dalka. Ugu dambeynna, dowladda Soomaaliya ayaa Mareykanka ka codsatay in uu dabciyo xanibaadda duqeymaha ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa qiimeynaya codsiga ugu yimid Soomaaliya oo ah in uu Mareykanku uu dabciyo xanibaadaha uu saarayo duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Codsigan ayaa imanaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku jirto duulaan ka dhan ah Al-Shabaab, duulaankaasi oo Al-Shabaab looga saaray deegaano ay tobanaan sano ka badan xukumi jireen. Madaxweyne Biden ayaa horay 450 askari oo Mareykan ah dib ugu soo daadgureeyay Soomaaliya, taas oo meesha ka saartay ka bixitaanka degdega ah ee madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump bishii January ee sanadkii tegay 2021. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya waxa ay uga baahan tahay ciidamada Mareykanka si ay awood ugu yeeshaan in ay weeraraan Al-Shabaab, kuwaas oo ay suurtagal tahay in ay khatar ku yihiin howlgallada dalka ka socda. Koongareeska Mareykanka ayaa horay u soo saaray sharciyo xakameynaya duqeymaha Mareykanka uu ka geysanayo Soomaaliya kadib markii hay'adaha u dooda xuquuqul insaanka ay walaac ka muujiyeen khasaaraha dadka rayidka ah kasoo gaara. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.